Su'aal baanu ku duuna, waa laba su'aalood, abaalmarin baad helaysaa haddaad garato. Nin baa bishii Rabadaan isagoo sooman ayay soontii ka jabtay, xaaskiisii umuu tegin, cunnona muu cunin. Waa kuma ninkaas?
Ninkaas waa nin niyeystay inuu xaaskiisu tegey, markaas way ka jabtay, uu biyo baxayaa, markaa way ka jabtay.
Aad baad u mahadsan tahay, jawaabta su'aashaas waa aad saxday. Aad baad u mahadsantahay walaal.
Aad baad mahadsantahay, sida karta aad baan usoo dhaweynaya. Su'aasha labaad igu celi, dad talabaadna weydii. Lacag ma doonay, waa caadi, waa uga faa'iideynaya, waa ka faa'iideynaya, waa ka faa'iideynaya. Igu celi, igu celi, waa caadi.
Taxi istaag. Tagaasidii maxay nagu arkeen?
Oo Walaa kaagan waa dambaysaay.
Dee may walaal, ma dambayso, ka taxi walba oo cararaya, maxaa?
Oo miyaan adigoo gurigaaga joogaa ma goobtaada shaqo inaad laba karo safar taxi?
Haddaan ogaan lahaa malkaasaan ka qaylin lahaa. Safar taxi ma taxi baa?
Waa taxi.
Waa inoo imanaya.
Waa inoo imanaya.
Garta, seebaa markaa?
Waa saddex nooc.
Garta.
Haba kii ku fudud baad dalbanaysaa.
Garta.
Play Store-kaad gelaysaa.
Garta.
Waxaad kala soo degaysaa application-ka app Safar.
Garta, Play Store-kan gelaya, app Safar baa la studio. Garta.
Talabaada ah waxaad ka qaraaci kartaa *330 oo afar gees oo shirkadda Somtel.
Garta.
Amba lambarka WhatsApp-kaaga.
Garta.
Waa sidaa.
Dee hadduu saa u fudud yahay maalkaasaan ka qaylin lahayn. Hadda wuu inoo imanaya.
Ha, hadda inoo dalbaya.
Inoo dalab weeye.
Waa dalbay, isagaana soo qaraacaya.
Isagii baana soo wacay.
Ha, isagii baana soo wacay.
Isku Tog Dheer baanu joognaa, noo kaale.
Halaa Darawal, waxaanu joognaa Kingowska Tog Dheer, noogu kaale walaalo.
Noo kaale kule.
Safarku aan idiin bilaabay, halkaan idin geeya?
Idaacadda walaal nigee.
Idaacaddaanu tegaynaa walaal. Dee safar taxi lagu reeyey.
Haa.
Haddaan ogaan lahaa dee dhibtaa miyaan mari lahaa?
Safar taxi imka ogow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Waa Sakariya Jakaarta oo ku sugan Sheekh. Marka koobaad, channelkan haddaad ku cusub tahay, subscribe-ta saar, gambaleelka ku dhufo, sii share garee muuqaalkan si uu gaadho dad tiro badan. Su'aalo ayaannu ka samaynay magaalada Sheekh, aanu weydiinay dadweynaha magaalada Sheekh. Su'aalahaasi waa su'aalo abaalmarin laysku siinayo oo kala duwan. Waa dhowr su'aalood. Jawaabaha kala duwan ee reer Shiikh ay kaga jawaabeen aynu eegno.
Waxaa la dhahaa Xuseen Axmed. Xuseen Axmed baa la dhahaa.
Way soo dhowo baan ku leeyahay. Marka koobaad, channelka Sakariya Jakaarta su'aalaha lagu weydiinayaa waa laba su'aalood. Labada su'aalood haddaad garato waad guulaysatee. Suuradda loo yaqaano Suuratulfaakiha, suuratu loo yaqaano Suuratulfaakiha waa suurad?
Suuratul Suuratul Faakiha waxaan u maleynayaa alxamdu tahay.
Alfaakiha. Alxamdu ayaa loo yaqaanaa Suuratulfaakiha. Waayahay xaaji, isku day wanaagsan baad samaysay, laakiin maad asiibin.
Magacaygu waa Ismaaciil.
Waa Ismaaciil, ku soo dhowo channelka Sakariya Jakaarta.
Waa ku dhowo, subscribe-na waan saaree.
Subscribe-na waa saartay. Aad baad mahadsan tahay. Shiikha baynu ku sugannahay maanta. Su'aalahaanu ku weydiinaynaa waa su'aalo abaalmarin. Haddaad guulaysto, abaalmarin baad halkan ka qaadanaysaa. Waa tuma salaada aan la weysiisan?
Salaadda aan weysiisan waa salaadda meydka lagu tukanayaan filayaa.
Salaada meydka lagu tukanayo lama weysiisanayo miyaa markaa taa?
Taadhe anigu horta salaadda aan la weysiisanayn kadis baad igaga dhigtay kawdhe. De markaa
Ay kula tahay markaa?
Dee horta qofka hadduu weysaba waayo biyaba waayo ka hor au gabagabaysto salaada galaa, maxay taasina meenay halkeeda ahayn? Taasina waa halkeeda dee. Dee wallaahi haa, salaadda aan la weysisanayn ee la gelaya uun waa taa xajka lagu tukanaya malaanaya, meel la weysisanayn talow waa saasaan malaanaya, ma garanaya.
Xuseen Axmed baa la dhahaa.
Walaal, soo dhow waan ku leeyahay. Marka koobaad, Shiikh baynu ku sugannahay. Su'aal, laba su'aalood baa lagu weydiinayaa. Labada su'aalood haddaad garato, abaalmarin baad leedahay. Nin soomanaa oo bishii Rabadaan isagoo sooman ayaa soontii ka jabtay, cunto muu cunin, xaaskiisina muu tegin. Maxaa ku dhacay ninka?
Iyo saadhum ma hayo aniga, dhaaf. Ma garanayo.
Way, waan kuu bedelayaa su'aasha. Qolaa loo cadhooday, cadhe Allah ku dhacday, waa qowm. Maxay ahaayeen kuwaas?
Kuwa Ilaahay nacay bay noqdeen.
Kuwa Ilaahay nacay.
Haa, Ilaahay ka gifay bay ahaayeen dee.
Marka qoladaa bal magacooda sheeg, waa qolada.
Ya.
Qoladaa maxay ahayd?
Waliyow anigu waxun baan u garanayaa ku Ilaahay addoon ka gifay.
Aad iyo aad.
Haa.
Saas odhanaysa.
Saasun baan u hayaa anigu.
Cabdisamed.
Cabdisamed.
Cabdisamed Axmed.
Way, Cabdisamed Axmed, ku soo dhawow channelka Sakariye Jakaarta.
Ma dhow walaal.
Shiikh baynu ku sugannahay.
Saddex su'aalo, laba su'aalood baa lagu weydiinayaa. Waa diini, waa labadaas su'aalood mid ka mid ah haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Waxaa jirta salaad bilaaweyse ah. Salaadda bilaaweysada ah bal isku day.
Waa markaan isku dayo, waa salliga nebiga.
Salliga nebiga.
Ya.
Salliga nebiga waa salaad. Waad saxday su'aashaas. Salaadda bilaaweysadii waxay noqonaysaa ku salliga nebiga, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waad asiibtay, waad asiibtay su'aashaas, waad asiibtay. Aad baanad u mahadsantay.
Waay,
Way, aad baad mahadsan.
Cabdulaahi Faarax.
Way, Cabdilaahi Faaraxow, soo dhowo. Mar koobaad magaalada Shiikh baynu ku suganay. Su'aalaha abaalmarinaa lagu weydiinayaa. Nin bishii Ramadaan soomanaa oo isagoo aan waxna cunin, xaaskiisina u tegin, ayaa soontii baa ka jabtay. Maxaa ku dhacay?
Dee wuu hunqaacay.
Wuu xunqaacay.
Dee wuu hunqaacay.
Xanuun markaa awgi miyaa? Isagu iska
Dee mee si kasta waa ku hunqaacay. Mar hadday hunqaaca ka timi, soontii way ka jabtay.
Isku day wanaagsan baad samaysay. Dumarkii nebiga tii ugu dambaysay dhimatay tumee?
Tii ugu dambaysay dhimatay waxay ahayd
Isku day wanaagsan. Faadumo.
Magacaygu waa Shucayb.
Shucayb, soo dhowo baan ku leenahay mar koobaad. Magaalada Shiikh baan ku sugannahay. Su'aal baa lagu weydiinayaa, laba su'aalood mid ka mid haddaad garto abaalmarin baad leedahay. Su'aalahaas waxay ku odhanayaan, waan kuu bilaabayaa. Sanad dhan ayuu Nebi Maxamed jacayl la ooyayey. Sanadkaa maxaa ku dhacay? Yacni jacayl baa sanad dhan ayuu Nebi Maxamed alayhi salatu salaam jacayl u ooyayey. Maxaa ku dhacay?
Waxa weeyaan sanadkaas wuxuu noqonayaa sanadkii ay dagaalka ku guulaysteen, dagaalkii Uxud. Haa, ayaan u malayna.
Sababee marka?
Dee markii ay dagaalkii ku guulaysteen farxaddii ayuu la ooyey. Haa.
Way, isku day wanaagsan baad samaysay, laakiin walaal maad asiibin. Aad baad mahadsan.
Maftuux Maxamuud.
Maftuux, walaal ku soo dhowo channelka Sakariye.
Waan ku dhowaa.
Su'aal baa lagu weydiinayaa. Su'aashaasi waa laba su'aalood. Abaalmarin baad leedahay haddaad garato labada su'aalood. Mid ka mid a waa qowm Ilaahay baa u cadhooday qowmkaas. Bal isku day qowmkaas.
Oo qoomuluude.
Waa qowmuluud.
Haa.
Aad iyo aad. Saas odhanaysaa?
Haa.
Isku day wanaagsan baad samaysay, laakiin maad asiibin. Aad baad Way, maxaad Khadar, ku soo dhowo walaal mar koobaad channelka Sakariye Jakarta.
Maxamed Khayr wey waa magacaygu.
Magaalada Shiikh baynu joognaa. Su'aalaha lagu weydiinayaa, su'aalaha haddaad garato laba ka mida, mid ka mida abaalmarin baad leedahay. Waa laba su'aalood, mid ka mid haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Qowm baa Alla u cadhooday. Qowmkaa Alla u cadhooday isku day.
Oo qoomka horta waxa weeye lacana Allahu alyahuud wanasaara. Yahuudi nasaaro Ilahay u cadhooday. Waxaa kaloo Ilahay u cadhooday qowm Luud. Waxaa kaloo Ilahay u cadhooday wixii diinta ka ridoobay ee gaalnimo ee kufri ku dhaca. Saddexda nooc bay noqonaysaa sharciga marka loo eego.
Aad baad u mahadsan tahay. Jawaabta su'aashaas waa aad saxday. Qowmku Alla u cadhooday waa Yuhuudda iyo Nasaarada. Aad baad u mahadsantahay walaal.
Aad baad mahadsantahay sida karta, aad baan soo dhaweynaya. Su'aasha labaad igu celi, dad talabaadna weydii. Lacag ma doonay, waa caadi, waa uga faa'iideynaya, waa ka faa'iideynaya, waa ka faa'iideynaya. Igu celi, igu celi, waa caadi.
Su'aasha labaad waan kugu celinayaa. Su'aasha labaad waxay ku odhanaysaa, faartaa lagu eegayaa. Su'aasha labaad.
Intaa waa ka faa'iideynaya.
Su'aasha labaad, nin baa wuxuu cunay hilib markaas baktiya. Ninkaasi muu gaajoonayn, hilibka baktiga uu cunayna wuu saas ansax uu ku noqda. Muxuu cunay?
Waa laba hilib weeye. Waa waxa weeye waa kalluunka iyo waxa weeye ayax.
Waa labada hilib wey qaydhin wey ee xalaasha u ah, waana qaydhin labada hilib haddaad cunto.
Isku day waad su'aashaasna waad saxday, aad baad u mahadsan.
Muuse Xasan baa la.
Muuse Xasan. Muuse Xasan, ku soo dhawow channelka Sakariye Jakarta. Waxaan Shiikh baynu ku sugannahay maanta. Su'aalo ayaa lagu weydiinayaa diiniya. Su'aalahaas abaalmarin baad helaysaa haddii aad garato. Nin sooman oo bishii Ramadaan soomanaa ayaa isagoo aan afurin, xaaskiisiina u tegin baa soontii baa ka jabtay. Maxaa ku dhacay ninkaas?
Xaaskiisa wuu tegey.
Umuu tegin maya xaaskiisii. Muu afurin oo cunto muu cunin. Maxaa ku dhacay ninkaas?
Xaaskiisina muu tegin.
Soontii baa ka jabtay.
Soontii baa ka jabtay. Horta si waan ka yara fakir iyo yara kaadi. Ninkaas waxaa tiri waxa weeye wuxuu ku soontii baa ka jabtay.
Soonti yacni isagoo sooman ayaa soontii baa ka jabtay. Waxna muu cunin, xaaskiisna muu tegin. Bal isku day, maxay kula tahay adiga?
Xaaskiisina muu u tegin. Ya waxba caaya markaa miya? Waxba caaya. Caaya dee markaa wax haa.
Way isku day wanaagsan baad samaysay.
Intoo kale caaya bay hadda doonto.
Saas odhanaysaa. Aad iyo aad. Way isku day wanaagsan baad samaysay, aad baad mahadsan.
Maxamed.
Way maxaad ku soo dhow markooba channelka Sakariye Jakarta. Su'aal baan ku weydiinaynaa dadweynaha magaalada Sheekh aan weydiinay. Nin soomanaa oo bishii Ramadaan soomay ayaa isagoo aan waxna cunin, marka xaaskiisina u tegin, ayaa soontii baa ka jabtay. Waa laba su'aalood. Marka labada su'aalood haddaad garato abaalmarin baad helaysaa. Maxaa ku dhacay ninkaas?
Ninkaas wuu niyeystay. Wuu niyeystay.
Wuu niyeystay. Muxuu niyeystay marka?
Hawshaa inuu qabtay.
Hawshaa inuu qabtay. Ayuu niyeystay. Marka no for five tusaale yani.
Yaa.
No for five.
Isagoo aan uba tegin buu haddana halkaa ka niyeystay. Markaa way ka jabtay dee hawshaas. Haa dee. Waa sidee?
Waa soo dhawaad, isku day wanaagsan baad samaysay. Aad baad mahadsan walaal.
Walaa magacaygu waa Faarax Ilyaas.
Waayo walaal, soo dhow baan ku leenahay mar koobaad Faarax. Su'aal baa lagu weydiinayaa dadweynaha magaalada Shiikh aanu weydiinaynay. Nin soomanaa bishii Ramadaan ayaa soontii baa ka jabtay isagoo aan waxna cunin, afurinna, xaaskiisiina u tegin. Ninkaa maxaa ku dhacay? Bal isku day.
Ninka niyo su'aasha dee ninkaasi horta laba mid way noqon kartaa. Su'aasha niyow haddaan isku dayo, dee nin malcaamad soo marun baa isku dayi karayo faraha la caseeye. Su'aashaasi dee waa nin diintaba kaba baxayba dee oo ridoobay.
Nin diinta ka baxay.
Oo ridoobayba dee, kaadhkii islaamnimadaba tuuray. Marka ninkaasuu noqon karaya.
Waad ku adkaysanaysaa marka?
Ku adkaysanayaa taa.
Isku day su'aashaas waad asiibtay, abaalmarin baad leedahay waad ku afurayso. Aad baad u mahadsan tahay. Aad baad mahadsantahay.
War waad mahadsantahay saa. Haye saa.